Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee hawada nagala socdo, soo dhowaada. Waa 24-kii bishii lixaad 2020-ka. Halkaad naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ee Ahmed Baqaye. Anigoo isla Ahmed Baqaye ayaa halkan maanta wararkii ugu waaweynaa ee dalka Jarmalka iyo dhacdooyinkii maanta la diiwaangeliyey idinka soo gudbin doona. Qodobada ugu muhiimsan ee wararkeena maanta aynu kusoo qaadan doono, hadduu Eebbaha awoodda la idmo, ayaa waxa ay u badnaan doonaan dhanka xanuunka coronavirus iyo gobolka North Rhine-Westphalia. Deegaano ka mid a gobolkaasi ayaa waxaa xanuunka coronavirus lagu sheegay inay tiro aada u badani uu ku dhacay. Sidoo kale wadamo ka mid a wadamada Yurubta ayaa gobolka North Rhine-Westphalia saaray bandow ama cunaqabatayn, hadba sidaa u taqaanid, iyagoo oo sheegay dadka ka imanaya gobolkaasi North Rhine-Westphalia inaanay iman karin wadamadooda. Sidoo kale gobollo kale ayaa iyaga laftoodu sheegay in dadka ka imanaya deegaankaasi xanuunka coronavirus uu aadka ugu faafayo inaanay tegi karin goboladaasi. Sidoo kale waxaa cabsi weyn laga qabaa inay baxsadeen dad xanuunka coronavirus uu ku dhacay oo kasoo jeeday deegaanadii hilibka lagu qali jiray ee magaalooyinka Gütersloh ay ka mid tahay, kuwaasi oo dowladdu ay ku amartay inay bandow isgeliyaan, sidoo kale inay karantiin iyagu shakhsiyan isu geliyaan, balse hadda la la-yahay meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Qaarkood waxaa la sheegayaa inay u baxsadeen wadamadii ay kasoo kala jeedeen ee Yurubta kale, qaar kalena waxaa la la-yahay meel ay jiraan, waxaana loo malaynayaa inay gobollada kala duwan ee dalka Jarmalka ay ku kala daadsan yihiin. Digniino fara badan iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolka North Rhine-Westphalia, iyadoo oo goboladii ama deegaanadii xanuunka coronavirus laga helayna si joogta ah bandow loo saaray. Su-aasha ugu badan ee maanta isla isweydiinaya ayaa waxay tahay: dalka Jarmalku dib miyuu ugu laaban doonaa bandowgii? Se xanuunka coronavirus ma waxa uu kasoo bilaabmi doonaa halkii uu ahaa bilihii koowaad, labaad iyo saddexaad, waqtigii aynu bilaabeynay inaynu albaabada xidhanno, subermarketada iyo weliba adeegyadana guryaha laga soo buuxsado? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaynu wararkeena maanta insha Allah ku falanqayn doonaa. Ee soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tihiinna, nagu soo biira oo taabta badhinka cad si aad nooga mid noqotaan, islamarkaasina aanu wararkeega maalinlaha ah halkani si joogto ah idinka soo gudbino. Saaxiibayaal, wararkeenii oo faahfaahsan ayaynu geli doonaa insha Allah. Jarmalka dib miyuu ugu laabanayaa bandowgii? Waa su-aasha waxay odhan jireen dadku 1 million question, waa su-aal $1 milyan. Ilaa hadda jawaabteeda lama hayo, balse waa su-aal muhiima, mudan tahayna in la isweydiiyo. Magaalada ama Kreiska Gütersloh iyo Warendorf oo ka tirsan gobolka North Rhine-Westphalia ayaa shirkad hilibka lagu qalo oo magaceeda lahdo Tönnies ayaa waxaa laga helay dad fara badan oo shirkadaasi shaqaalaheeda ka mid ahaa xanuunka coronavirus. Shirkadda guud ahaan waxaa ka shaqayn jiray tiro ka badan 6000 oo qof, 2000 oo ka mid a lixdaa kunna xanuunka ayaa laga helay. Dadkii kale ee shirkadaasi ka shaqaynayay ayay dowladdu ku amartay inay bandow, inay isgeliyaan karantiin, balse qaar badan oo ka mid a ayaa la la-yahay meelay aadaan, meelay aadeen ama meele ay joogaanba hadda. Warbaahinta ayaa qoraysa in dadka qaar ay dib ugu laabteen wadamadii ay kasoo kala jeedeen. Dabcan dadka shirkadahaasi ka shaqaynaya waxay u badnaayeen dad ka yimi wadamada Romania, Bulgaria iyo wadamada kale ee Yurubtaasi ku yaala, oo inta badan ka shaqeeya shirkadaha kala duwan ee hilibka lagu qalo ee gudaha dalka Jarmalka. Waxaana laga cabsi qabaa in xanuunka coronavirus uu aada ugu faafo ama uu ku bato gudaha dalka Jarmalka. Maadaama dadkaasi baxsadeen oo aan la garanayn meel ay jiraan, intii bandowga isgelisay ama guryahooda isku soo xidhay si ay 14-ka cisho waajibkooda usoo gutaan, isla markaasina ay nafahooda iyo nafaha dadka kaleba ay u ilaaliyaan mooyaane, dadkii kale ee iyaga aan la la-yahay meel ay jiraan ayaa waxa cabsi badan looga qabaa inay xanuunka sii gaadhsiiyaan gobollada kala duwan ee dalka Jarmalka, iyadoo uu jiro shaki ah inay dadkaasi badankoodu aanay ka bixin Jarmalka oo ay ku sugan yihiin gobollada kala duwan ee dalka Jarmalka, si ay uga baxsadaan ama uga dhuuntaan.
Inay bandow ama karantiin la geliyo 24 maalmood aanay shaqayn oo guryahooda ay joogaan. Qaarkood ayaa waxaa macquula inay goobo kale ka shaqaynayaan oo haddaba ay shaqo bilaabeen oo shirkado kale ka shaqaynayaan. Taas ayaa ah arrinta warwarka badan gelin karta, islamarkaasina su-aasha gelin karta: xanuunka coronavirus dalka Jarmalka dib miyuu ugu soo laabanaya? Sidoo kale waxaa albaabada la isugu dhuftay madbakh hilibka lagu qalo oo magaciisa la yidhaahdo Wiesenhof oo ku yaala gobolka Niedersachsen. 1100 shaqaale ah ayaa laga codsaday inay isbaadhaan. Sidoo kalena waxaa laga codsaday shaqaalihii shirkadaasi inay guryahooda joogaan oo ay karantiin isgeliyaan. Gobollo badan ayaa iyaga laftooda cabsi ka qaba xaaladdu sida ay noqon doonto, waxaana gobollada ilaa hadda cabsidooda bannaanka soo dhigay islamarkaasina shaaciyey inay xaaladdu ku xumaan karto haddii dadkaasi ay kusoo fatahaan ama dadka gobollada kale ka imanaya ay haddii bandow la saaro gobolka Nordrhein-Westfalen lacala inay khatar ku noqon karto gobollada Bayer, Mecklenburg-Vorpommern iyo Niedersachsen, oo dadka gobolkaasi oo gobol weyna dadkiisuna oo aada u badan yahay, haddii ay culays la saaro, xanuunka ku bato, oo dadku dowladduna sheegtay inay bandow la saarayo, inay fudud tahay inay dadkaasi ay soo baxaan, maadaama gobollada kala duwanaa dalka Jarmalka aanay xuduudo xidhan lahayn oo qofku si fudud uu kusoo geli karo gobol kale, inay khatar tahay inuu qof kastaa soo gudbo oo usoo gudbo gobollada kale aanu kor kusoo xusnay. Waxa aanay sheegeen dadka gobolladaasi ka imanaya inaanay usoo gudbi karin hadda, khaasatan dadka ka imanaya magaalooyinka Gütersloh iyo Vahrendoorf inaanay soo aadi karin gobollada Bayer, Mecklenburg-Vorpommern iyo Niedersachsen. Sidoo kale gobolladaasi waxa ay sheegeen arrinta kale muhiimadda leh waxay tahay in weli ay jirto arrin weli lays odhan kara xaaladdu way fiican tahay, maadaama dadkii deegaanadaasi ay safaf dhaadheer ay u geliyeen maanta inay baadhitaan isku sameeyaan si ay waraaqo caddeyna u helaan. Haddii la helo dad fara badan oo caafimaadkoodu fiican yahay, aan xanuunka ku dhicin, waxay noqon kartaa arrin wanaagsan oo caddaynaysa inaan xanuunka aanu aada u faafin. Balse waxaa jira dad fara badan oo gobolkaasi, gobolladaasi ama deegaanadaasi jooga oo maanta safaf dhaadheer u galay si ay baadhitaan isugu sameyn lahaayeen. Baadhitaankaasi marka ay waraaqda baadhitaanka usoo baxdo, haddii aanay xanuunka qabin, ay noqonayaan dad xor ah oo guud ahaan dalka Jarmalka u safri kara, maadaama ay tahay xilligii safarada, waqtigii xagaaga, waqtigii samarka, waqtigii qoraxda iyo weliba dabaasha sudhigga qoraxda iyo qaadashada waqtiga fasaxa oo ay dadkaasi doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo waqtigaasi aanu cidlo uga lumin. Waraaqdan ay dadku safafka dhaadheer u galayaan sidoo kale waxay muhiimad weyn u tahay safarka wadamada kale. Wadamo Yuruba ayaa jira oo iyagu sheegay inaanay dadka ka imanaya gobolka Nordrhein-Westfalen aanay soo geli karin. Austria ayaa shaacisay maanta in ay digniin safar siisay dadkeeda reer Austriyaanka ah. Qof kasta reer Austria ah oo usoo safraya dalka Jarmalka waxaa digniin waxaa loo sheegay inaanay u safri karin gobolka Nordrhein-Westfalen. Qof kasta oo Austria ka imanaya uma safri kartid gobolkaasi. Sidoo kale dadka Jarmalka ah ee aadaya waddanka Austria, xuduudda ayuu booliska ku weydiinaya halka ka yimaadeen. Qof ka yimi gobolka Nordrhein-Westfalen oo aan wadan waraaqda caddaynaysa inay xanuunka aanay qabin uma gudbi karo gobolkaasi. Haddii aad Nordrhein-Westfalen degan tahay oo aad doonaysa inaad Austria aadid lacala, waxaad u baahan tahay inaad waraaq caddayn ah oo baadhitaan ah aad haysatid. Waraaqdaasi markaad xuduudda la tagtid waa lagu sii deynaya, laakiin haddii aanad sidan oo aanad waraaqdaasi aanay kuu caddayn ama aad kana timi gobolka Nordrhein-Westfalen, waa adag tahay inaad gashay dalka Austria. Sidoo kale waxaa cabsida weyn keenaya, sida aadka imika looga cabsi qabaa, in wejigii labaad oo ay culimo badani sheegaysay haddii dhaqso loogu noqdo nolosha in wejiga labaad xanuunka coronavirus uu bilaaban karo, ayaa cabsi weyn dhalin karta in mar labaad iyo corona iyo bandow iyo tallaagadaha oo cunto laga soo buuxsado, dukaamada oo la xidho ayaa cabsi weyn looga qabaa, oo nolosha mar labaad dib loogu laabto sidii ay hore u ahayd ayaa cabsi weyn keenaysa. Sidoo kale xukuumadda ayaa waxay dib u eegeysaa goobaha hilibka lagu qalo oo inta badan aad badan dadka xisbiyada mucaaradka iyo dadka shaqaalaha, ururada shaqaaluhuba ay aada uga hadleen. Waa dadka ka shaqeeya inta ugu badan waxay helaan mushahar aada u yar. Shaqaaluhu ma kala fogaadaan, goobta ay ku shaqeeyaan waa meel yar, Iyada oo maadaama qofku mushahar yar qaadanaya ay ku khasbayso inuu aanu degi karin guri qaaliya ama guri lacag badan uu ku bixiyo. Saa daraaddeed isku dayaya inay dad fara badan kooda degaan si ay lacagta ay bixinayaan ugu yaraato. Taas ayay xukuumadda dib u eegeysaa in goobaha hilibka lagu qalo laga dhigo warshado waaweyn, sidoo kale dadka lacag fiican la siiyo oo ay qofka caafimaadkiisa iyo noloshiisaba ku shaqaysan karo. Dadka inta ugu badan lacagtaa yar qaataana waa dadkaas aan hore idinku soo sheegay, Bulgaria iyo Romania, wadamada lamidka ah kasoo jeeda. Jarmal oo keliya maaha wadamada aadka xaaladooda looga dayrinayo. Sidoo kale waxaa jira wadanka Great Britain, Cross Britannian, ayaa waxa ay sheegayaan laftooda culimada dhakhaatiirta ama saynisyahanadu in laga baqayo inuu wejigii labaad ee xanuunka coronavirus uu dib uga bilowdo oo dalkaasina soo gaaro. Marka guud ahaan markaad eegtid xaaladda Yurub, waxa aad moodaa inay noloshu mar labaad, iyadoo iminka ay gaadhnay waqti fiican aanu nolosha ku farxi karno, waqti fiican qaadan karno, haddana waxaad moodaa in aad jawiga hal mar uu sida dhinaca kale isu bedelayo oo xanuunka coronavirus uu fara ba'an inagu hayo. Haddaynu eegno dhanka Africa iyo Geeska Afrika iyo dhulkii aanu ka nimiyo Soomaalida, waxay warwararku soo gaadhsiinayeen in Somaliland ay laashayba digniinihii iyo ilaaladii xanuunka coronavirus oo markii horeba ahaa magacuyaal oo aan ahayn wax jiraba, marka laga reebo xafladaha oo la mamnuucay. Inkastoo iyadoo xafladuhu mamnuuc yihiin, haddana boqolaal qof ay banaanka isugu soo baxayeen oo marba qofkii la doono loo dabaaldegayay. Haddana waxaad moodaa in gebi ahaanba faraha laga qaaday oo sida warbaahinta xalay ku arkayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu yiri xanuunkani maahaba sidii la moodayey oo khatarba sidaa uma aha. Balse wadamo badan oo Jarmal oo kamid a wadamada dunida ugu dhaqaalaha badan leh, dhanka caafimaadka kaalmaha ugu horeeya ku jira, dadkiisu insurance caafimaad ay leeyihiin oo maanta haddii ay dhintaan iyo haddii ay nool yihiinba dawadooda iyo caafimaadkoodaba ay meel u taallo aanay ka warwareyn, ayaa cabsida intaa leeg qaba oo dhibaato ay ku haysaa. Ka waran hooyo ama aabe ama wiil ama gabadh waddankii joogta oo haddii ay maanta madaxu xanuuno kiniin hadday sihado soo iibso lacag laga qaadayo, iskabadaa inay dhakhtar tagto, oo qalliin haddii la qalayo xitaa hooyada umulaysa iyadoo lacagta bixisa mooyaane aan markaasi laga dhalinayn, siday xaaladooda noqon karto. Waxaan Soomaalida u sheegayaa madaxdooda meel kasta ay joogaan inay xoog iska saaraan, islamarkaasina bal ummadda awalba dhimanaysay oo aad xoolaheedii cunteen iminkana ha sii dilina ee xaaladooda ka warhaya. Soomaali Maxamed meel kasta ay joogto, saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, galab wanaagsan, waqti kasta idin tahay wanaagsan. Axmed Baqayo ayaa halkan idinka soo salaamaya. Insha Allah maalmaha xiga iyo barnaamijyada soo socda ayaanu kulmi doonaa. Waxaan idin leenahay maca salaama.